Waxay noo ballana dhammaanteen 13-ka Nofembar inaan biidnillaah isbeddel xooggan aanu ka samayno dalka dhammaanteeda. Soo ballanteenu taamaaha. Diidmadii hogaankii Kaah oo booqday shalay toole oo loo diiday, taana waa cambaarayeen xuquuqdii baniaadamnimada ee lagu booqanayay, taana loo diiday. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan asxaabta kale meesha wada joogtay iyo hogaanka xisbiga Wadani dhammaantoodba, aad iyo aad baan u salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waxa weeye waa shirkii golihii dhexe ee afraad ee xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay mabruuk baan leeyahay awalan, sida gaada ee laysgu wada yimiday ayaa leeyahay. Waxaan kaloo halkan aan saaka ka cambaareynayaa xadhigga sharci darrada ahaa oo lagula kacay xildhibaan ka mid ah golahayaga wakiilada, Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, taasi aan waajibkaygii dastuuriga aanu ka gudanay. Shalay oo u dambaysay warqadii ay soo direen xeer ilaalinta oo sharciga baal martay, aanu shalay toole uga jawaabnay oo golahu cod aqlabiyada ku ansixiyey waxoodii. Taasi waxaan ugu doonayaa xeerlaaliyaha guud oo waaxda garsoorka ka tirsan inuu sharciga baal maray. Xukuumadda ay toddobaadka cisho wax ka yarayo haddayna waxaan ku jawaabinayaa ama aan ku leeyahay inay sharciga ku soo noqdaan oo aanan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada inaan la qaban karin, inaan maxkamad la geyn karin, inaan wax la weydiin karin, inuu maanta sharci darro uu ku xidhan yahay. Waxaan kaloo cambaareynayaa diidmadii hogaankii Kaah oo booqday shalay toole oo loo diiday, taana waa cambaarayeen xuquuqdii baniaadamnimada ee lagu booqanayay, taana loo diiday, midna waan cambaareynayaa. Waxaan biidnillaah waxaan inoo rajaynayaa guulaynu inaynu gaadhno. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Meel kastaba, gobol kasta iyo meel kastaba, meel aan maanta isbeddel u baahnayn ma jirto. Dalka aqlabiyadiisuba waxay isku raacday isbeddel xooggan. Waxay noo ballana dhammaanteen 13-ka Nofembar inaan biidnillaah isbeddel xooggan aanu ka samayno dalka dhammaanteeda. Soo ballanteenu taamaaha. Taasaa inoo ballan biidnillaah inaan dowlad khayr qabta oo ummadda isku haysa oo shacbiga minbari ilaa galbeed isku haysa biidnillaah baan loo rajaynay Ilaahay noo mariyo dadkeena, Ilaahay boggooda fiican ha isku mariyo, ummaddeena Ilaahay isku soo raadiyo. Waxaynu ku heshiiyeen ku wada soconaa inaynu ummaddeena isku hayno oo dowlad xalaala oo ummadda isku haysa aynu wada dhisano biidnillahi. Wasalaamu calaykum.